Sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii.
Soomaalida loo yaqaana reer Xamarka ama Banaadiriga, oo deegaankoodu yahay magaalooyinka Marka iyo Muqdisho, asal ahaan waxa ay inta badan ka soo jeedaan Carab ka soo haajirtay dhul ekada Carab iyo in yar oo Iiraani ah. Si ay wax ula qaybsadaan beelaha ab ogaaga ah ee goobta loogu yimid, waxay magacyadii qabaa'ilkooda Carbeed ku beddeleen magacyo la Soomaaliyeeyey. Sida ku cad qoraallo hore, reeraha Carbeed ee soo gaaray Banaadir qarnigii 10aad wixii ka dambeeyey oo qarniyaal badan xukumayay Muqdisho waxay ka koobnaayeen 39 reerood. Magacyadii qabaa'ilka Carbeed ee la Soomaaliyeeyey waxaa ka mid ah reer Qaxdhaani oo la baxay reer Fiqi, reer Akhabadi oo la baxay reer Sheekh, reer Cafiifi oo la baxay Gudmane, reer Jidcaati oo la baxay Shaanshiye. Qaar ka mid ah beelahan sida Shaanshi waxay la tulowday Dhabarweyne. Beesha Gudmane waxay ka mid noqotay beelaha la isku yidhaahdo Bandhabow. Beelaha Askarey, Shamsudiin iyo Caydaruus iyaguna waxay ku biireen qabaa'ilka loo yaqaano Iskaashato. Haddaba waa markaagee wax nooga sheeg walaalaha reer Xamar. Ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yeer aan isbaranne. Muuqaalkan u baahay si ay kula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya kala sarmi maayo, kalana soomi maayo.